Cusmaan Cumar Dool oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub ayaa lagu warramayaa in lagu xidhay Cigaal International Airport kadib markii uu ka soo degayey madaarkaasi. Haddaba, sida uu noo xaqiijiyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu noo sheegay in Cusmaan Cumar Dool lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport. Wixii warare ee ka soo kordha xadhigga Cusmaan Cumar Dool waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV.